Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waa idin salaamay, sidaa u dhan tihiin? Maanta waxaa idin jeclaysta inaan idinla wadaago maalin kamid ah maalmahayga nolosha, insha Allah, iyo mataqaanaa qado qurux badan aan sameysanay. Maanta maalinkeena waxay ka bilaabanaysaa xilliga quraacda kadib, anagoo banaanka ka imaanay. Qado yar oo aan sii diyaarsanay markii aan bixin aan banaanka soo dhiganay ayaan insha Allah wax yar sii karkarinayna inta naga dhiman. Adinkana waa nala arki doontiin. Kusoo dhawaadana channelkayga. Hadda sida arkeysiinba, markii aan quraacda cuno ayaan alaabta qasaalad iska geliyey. Soo marka hadda qasaalad ayaa kasoo guraya, sidaa ujeediin. Waxaan dhiganayaa, waxaan ku ceshanayaa armaajooyinkooda. Qasaalada waxay ku fiicanta alaabta markaa kasoo baxdid ka bixisid, already way kuu qalalantaa. Qalajiska ma rabta alaabta oo muraayada, maasha Allah, qurux badan laiska dhex arkaayo ayaad xareysanaysaa. Kadib markii aan xareysto, waayo hadda waxaan uga soo bixinaya qada, maadaama aan cuni rabno, waan u baahanahay cabaar kadib. Soo marka si hal mar ee shaqada iskugu kay aadin, hadda ayaan sii faarujinayaa si hadhow ay iigu ahaato diyaar marka aan u baahanahay, insha Allah. Siina daawada. Asxaabteeda, sida arkeysiinba, qasaalada waan kasoo dhamaanay. Hadda meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday xawaajiyaal aan u baahanahay, laba xawaaji aan u baahanahay, xabad basal ah, xabad toon ah iyo mataqaanaa yaanyadeedii iyo qudaarihii wixii kale aan isku darsanaya, gasac yaanyo. Sida arkeysiin, waxaan sameysanayaa rooti iyo mataqaanaa maraq oo soup ah. Marka sida arkeysiin, sidan ayaan kusoo bilaabayaa. Soupka ma jecli in basasha iyo toontii waxaas ay dhex yaalyaalaan, soo waa isku soo shiitaa kuwaas si waxa kale oo ilmaha ay laqi karaan oo urtoodii ay dhibsanaynin kaliya isku soo harto. Xataa xawaajiga anaad sida arkeysiin waa kusoo shiidanaya. Xawaajiyaasheeda dhan hadda ayaan kusoo wada shiidanayaa si hadhowti oo mataqaanaa wax kale aan dusha uga dardarin. Mana jecli inaan dusha uga daro wax kale. Soo marka hadda xawaaji kaari ayaan ku darsaday wax yar oo waxaan ku darsanayaa liin dhanaan iyo mataqaanaa filfil oo isku shiidan, isku diyaarsan. Marka xawaajiyaasheen hadda waa xirxirinaynaa, mataqaanaa waxaan soo shiidanaynaa kuwaan meesha inoo yaalo oo isku keen diyaarsan. Makiinadana arkeysiin, maasha Allah, wax kasta waxaa waaye ficid karoon waaye, wax kasta ishiidaa, basbaas ha dhihin, yaanyada sidaan oo kale ha dhihin, everything. Haddana sida aan tusay, waxaa ii diyaarsan digir yar. Digirtan kaleeto ayadana oo mataqaanaa oo digirta cadaanta oo ketchupka camal yaanyada ay ku dhex jirta ah, iyo qudaartaas kaleeto oo cagaaran oo meesha ii taalo. Marka badanaa ana cuntada ma jecli inaan saliid ku karsado, mar dhif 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 ayaan saliid ku karsadaa. Subag ayaa saliida karoon, subag ayaan ku karsanaya maadaama ilmaha aan siisanayo. Sida arkeysa, marka wax yar iisoo karkartay oo iisoo kululaatay saliidda ayaan ka wadaa, waxaan kusoo dhex shubtay qudaarta sida ujeediin. Kadib waxaan kusoo dardarsanaya waxyaabahayga kaleeto si mataqaanaa digsigan hal mar ayaan furaa, asagana hal marna waan xiraa, insha Allah. Yani maanta dhan ma usoo kala laalaabtay, waxa dhan hal mara ku shubaa, kadibna waa ka danaystaa. Everything hal mara u kaamila waa ka tegayaa. Sida arkeysiinba, hadda waxaa kusoo darsaday digirta oo oranjiga ah. Kadibna waxaan kusoo darsanayaa yaanyada oo aan isku soo shiitay, yaanyada iyo wixii dhan. Yaanyada markaas saa usoo shiidata, xataa urka yaanyada way ka yaraane, si caraf badan ayay kusoo baxay, sida mataqaanaa sooska pizzaha oo kale ayay kusoo baxaysaa. Inkastoo alaabtii sooska pizzaha lagu daray aan ku wada darsanin, laakiin saas oo kale ayay kusoo baxaysaa, si yaro caraf badan. Caruurtan way ka helayaan. Digirtan waan kusoo darsaday kale aan idin sheegayay. Maraqan, maasha Allah, brotiin miiran waaye. Xiliyada qabowga ilmaha aad ayuu ugu fiican yahay, ugu soo dadaala insha Allah. Waaweyn hadaatiin, ilmaha ugu soo dadaala xiliyada qabowga ee maraqyadan oo kaleeto. Waxaa laga helaa brotiin aad u badan oo ilmaha xataa hilib kaga maarmi karaan. Marka waan soo biyey had sida arkeysiin, biyihiisi wixii waxaa ku dhahay carfis carfis, everything wixiisa dhan waa iswataa. Marka maraqa meeshaas ayaa ku xirnay. Inta waxaa igu jirto xabad ukun dhexdeeda ah, shaharka ee qaado yogurt ah, qaado sokor iyo qaado olive oil ah. Waxaan ku sameysanayaa rooti yar oo mataqaanaa oo inoo yaalay oo mataqaanaa rooti turkis ah ayaan ku sameysanayaa, si mataqaanaa ilmaha way jecel yihiin rootigaas, aad iyo aad ayay u jecel yihiin. Waa kana asagoo khamiirsan inta ayuu inoo yaalaa. Kadibna marka aan fidiyo kadib ayaan alaabtaas korka ka mari doonaa iyo xabad sowdada oo mataqaanaa miramiraha ah. Soo adinkana waa arki doontiin, insha Allah. Sida Sida aad arkeyseynba, rootiga waxaan soo mariyey alaabtii aan isku soo diyaarsaday, carfeysay, yogurtkii iyo ukuntii iyo olive oil teydii iyo sokorteeda aan soo diyaarsaday. Kadibna waxaan kusoo shushubtay wax yar oo filfil, xabad sooda aan ka wadaa. Intan waxaa ii yaalo whip creamka aan u isticmaalo cuntada. Cuntadana waa u isticmaali kartaa whip creamkan, cakena waa u isticmaali kartaa, ama caanaha adag ama whip cream, qofba sida u yaqaano, labada dhinac baa u isticmaali kartaa. So marka kan xoog ayaan u isticmaalnaa, aad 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 u jeclahay, waayo maadaama ilmo aan haysto, everything aan karsanayo badana igama maqnaado. Waa ujeediin maraqii noo karsamayay meeshaan, wixii oo dhan way issoo dhex galeen. So ma rabi inaan jajabiyo ilmaha, mararka qaar kaligiis ayay ii cunaan, marmarna waxaan ku siistaa rootiga. So marka si waxay oo wada mishaari iiga noqonin, oo waxaa rabaa ilmaha iikana inay afka ka tareenayaan, soo ma ahan, oo u rugrugaan ilmaha wax mishaari kale, ilaa meel walba laguma siinayo, iskuulay aadayaan. Si wax wada mishaari iiga noqonin, maraqayga oo sidaas u nool nool ayaan mataqaanaa garadadeyda ku darsanaya ama whip cream, qofba sida u yaqaano. Kadibna wax yar ayaan kusoo huurinaya, waana kasoo daminaya. Otherwise maraqi waa ready, wuxuu soo saarnaa waqtigiis uu soo qaatay dabka, maasha Allah. So sida ujeediinba, waxa u dhiman kaliya in laga dejiyo oo la cuno. Kadibna waxaan sugaynaa rootiga intuu nooga bislaanayo, waayo foornada ayuu noogu jiray marka maraqa uu noo karsamaya isagana. Marka asxaabay, waa kana sida ujeediin, sadar muuqda su-aal ka dhan. Rootigan inuu macaan yahay kule ani idinma sheegaya, idinka baa ujeediin sida uu u jilicsan yahay, maasha Allah. Gabar yar waxay joogta hal sano weli aan buuxinin, laakiin waxba badan aan uga dhimanayn walaahi. Iyada xataa waxaa u saaraa miiskeeda cuntada, marmar waxaa u taabsiinaa maraqa, marna keligiisa iska rugruga intaa u mariyo wax yar oo subaga rootiga la marsada eh. Aad iyo aad ay u jecel yihiin caruurteyda. Waxaan sameeya, hadduu iisoo hara xataa, intaan ku shubta caagadaha cuntada oo farinjeerka lala gashto ayaan qabowga iska sii gashtaa. So marka rooti dhexda soft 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 saa-idka ah, waa aada u jilicsan, maasha Allah. Ilmahan kuma dhibtoonayo, korkana macaanuu ka yahay, wuuna carfaa, maadaama yogurt aan korka intaan ka marinay iyo ukun aan foornada soo gelinay. Caaraftiisa macaantiisa, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka maanta qadadeena intaan ayay ahayd, saan ay u qurux badneed, insha Allah. Waana arkaysiin sida aan usoo gurano. Markaad sida arkaysiin, qayb kamid ah rootiga aan dubay ayaan soo diyaariyay. Waxaan kaloo soo diyaarsaday rootiga oo qajaf qajaf qajac qajac u dhahaa. Rootigan asagana waxaa loogu talagalay soupka in lagu cuno, ama salad ayaa ku cuni kartaa ama batatis adi something, yani waxyaabaha soupka oo kale ayuu aad u baaseeyaa, sida macaroni soupka iyo soupkan hadeertaan oo kaleeto aan ka samaystay digirada kala duwan aan isku soo qasqastay, laakiin aad u macaan. Waa cunto caruurtana jecel yihiin, dadka waaweynna ay cuni karaan, oona aada u macaan, maasha Allah. Borotiin badanna leh oo kuleylna laga helayo xiliyadan oo mataqaanaa winterka, waayo ani caruurta waxaa jeclahay aniga waxaa cunayna inay nala cunaan. Marka maasha Allah, hadda waan soo qadaynay, qadadii ayaan soo cunay. Qasaaladiina ujeediin way noo diyaarsan tahay, yacni waxay sugaysaa in alaab kale lagu soo guro. Haddaay waa ila joogteen marka alaabta aan soo gelinayay oo alaabta aan ka bixinay ayaan ka wadaa. Haddana intii aan ku qadaynay ayaan kusoo gurgurinaynaa iyo wixii yar wasaq naga ahaay. Asxaabta, qasaaladan walahi maasha Allah aad iyo aad ayay ii caawisay, maadaama aan ahay hooyo mashquul badan oo laba caruur haysato, iskuul dhigato full time, cashiro qoreyso, balaasna shaqeyso. Aad iyo aad ayay ii caawisaa. Waxaan oo dhan waa kusoo guraa hal mar, waa ku xira uun, shaqadeeda ayaan ka qabsanaya. Walaahi alaabta oo qalajis iga rabin, waxba iga rabin ayaa iga soo baxdo. Marka sida ujeedin, qasaalada waa my friend. Waxaa waaye maasha Allah, geedaas yarta ayaa kusoo dhex ritaa shaambada alaabta lagu dhaqaayo, kadibna shaqadeeday qabsanaysaa. Marka asxaabtaad sida ujeediin, shaqadeena way noo soo dhamaatay. Qasaalada alaabta iska soo gelinay, meeshan waa iska soo tirtiray. Hadda aniga caruurta ayaa nasanayno. Waxaan idin rajeynayaa videoga inaad ka hesheen, insha Allah. Kheyr badan ayaan idinkaga tegay.